Kulanti wanaagsan meel wali baa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalinimo Jamcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2026-ka. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda Iiraan in ay ku dhawaaqdo in ay ka guulaysatay waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisa, si halkaasi heshiis deg deg ah oo Donald Trump ay ula galaan. Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha aadka ugu inta badan dagaalka ugu wanaagsan oo Maraykanka ee loo yaqaano F-16, F-15, oo muhiim u ah waddankaasi Maraykanka. Waxaa weli socda duqeymaha kala duwan ee Iiraan ay ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaan markay timaado waddankaasi Dubay iyo Imaaraadka, oo lasoo sheegayo in maanta keliya in ka badan 16 gantaal iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iskugu jira inay qabtaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiskana Keir Starmer ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qalabka difaaca ka difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo u diray waddankaasi Baxrayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Kusoo dhawaada mar kale, waa barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore haddaan eegno waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay soo riday maanta diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan mid ka mid ah diyaaradahaasi oo lagu magacaabo ama ku suntan F-35, kadib markii bayaan oo ka soo baxay ciidamada kacaanka ee ilaalada waddankaasi Iiraan, magacooda markii lasoo gaabay loo yaqaano IRG, kuwaasoo sheegay in ay soo rideen diyaaradahaasi iyo weliba sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen duuliyihii diyaaradaha. Waxay sheegeen ilaa hadda in Maraykanka oo qiran, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in diyaaradahaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada waddankaasi Iiraan, gaar ahaan kacaanka, ayadoona ay sheegeen inay tahay diyaaradan mid labaad ee soo ridaan tan iyo markuu dagaalka bilowday. Ayaa waxay kamid tahay diyaaradaha inta badan Maraykanka oo ku dhaarto, gaar ahaan markay timaado dagaalka oo kula jiro waddankaasi Iiraan iyo guud ahaanba caalamka. Soo riditaankan ayaa wuxuu kale sabab oo uu noqon karaa ama Iiraan ay sheegeen in guud ahaanba burbur oo gaaray. Ilaa hadda wax macluumaad oo ku saabsan oo soo bixi doona maalmaha soo socda iyo weliba saacadaha soo socda, inkastoo taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ee ayagu ay sheegeen warbixintan inay tahay mid been abuur. Waxaana ay sheegeen in diyaaradda iyo weliba sidoo kale duuliyahooda oo ku degay meel safe ah ama ay ku badbaadiyeen, laakiin Iiraan arrintaasi waa beenisay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna wuxuu sheegay kadib burburkii buundada weyn ee isku xiraysay Iiraan, gaar ahaana Tahraan iyo weliba sidoo kale dhankaasi iyo magaalada ama gobolka lagu magacaabo Karaj ee waddankaasi Iiraan, ayaa wuxuu ballan qaaday sidoo kale in oo sii wadi doono dhibaatada iyo weliba burburka oo u geysan doono waddankaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in sidoo kale maalmaha soo socda oo duqeyn doono Maraykanka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dhanka xarumaha korontada, sida Donald Trump uu ka dhawaajiyey. Waxaana sidoo kale oo sheegay kaabayaasha ama xarumaha rayidka in duqeyn oo ka geysan doono Maraykanka, waa haddii Iiraan ay u hoggaansameen maalmaha soo socda baaqyada kala duwan oo dhanka nabadda ku saabsan. Dhan kalena Trump wuxuu sheegay in aad ay ugu fududahay in oo furo ama Maraykanka oo furo dhanka iyo weliba markay timaado dhanka iyo marinka biyoodka oo Iiraan xoog ay ku maamusho oo lagu magacaabo Xurmus. Ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay u fududahay in saacado yar gudahooda ku furo, laakiin wakhti badan ay qaadan doonto ama arrintaasi wadatashi dheer oo ka gali doono. Dhanka kalena madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud ayaa waxa oo sheegay ama sidoo kale ku tilmaamay hanjabaadaha kala duwan ee Donald Trump oo ku soo celcelinayo ee isku bedeli doonto qaranka ama qarnigii dhagxaha, taasi oo uu sheegay in uu yahay keliya in oo dagaal cajiib ah ee Iiraan la geli doonaan. Waxaana uu sheegay haddii oo sii wado arrimahaasi in Iiraan ee ka fiirsan doonto, sidoo kalena dembiga adduunka ama dembi dagaal ee u noqon doonto waddankaasi Maraykanka. Halkaa nagala socotaan daawadayaal waa Times Somali TV.
Dhanka Iiraan ayaa waxay sidoo kale lasoo sheegayaa in ee beenisay in iyadu ee beegsatay warshadda lagu magacaabo ama warshadda biyaha safeysa iyo weliba saliidda ee ku taala waddankaasi Kuwait, halkaas oo Iiraan ee sheegtay ama beenisay in ayadu gacan ee ku leedahay ama lug ee ku leedahay halkaasi. Waxaana dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda ama arrimaha ku saabsan dhanka militariga ee marar badan ee sheegeen in Iiraan iyo weliba gantaaladan kala duwan ee xulafada waddankaasi Maraykanka ee lug ee ku leeyihiin ayagu in halkaasi ay ka geystaan. Haddaba Iiraan ayaa ama Tahraan ayaa waxay beenisay in ayadu bartilmaameedka ay ka geysatay dhanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Kuwait, ayna ahayn mid ay ku bartilmaameysatay dhanka iyo warshada sifeysa biyaha iyo weliba saliidda ee dalkaasi Kuwait. Laakiin dhan kale waxay sheegtay ama Tahraan ay sheegeen in bartilmaameedkeeda uu ahaa xarumaha kala duwan oo Maraykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe. Tan iyo dagaalka markuu bilowday waddankaasi Maraykanka oo hogaaminayay iyo weliba Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ka badan ama Tahraan ee sheegtay in ka badan guud ahaanba inay ku geeriyoodeen 2076 qofood, halka 26,000 in ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ee sheegtay Tahraan News oo ahaa wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan. Waa tan iyo February 28-keeda oo muddo hadda bil laga joogo. Dhan kalena Iiraan ayaa waxay sheegtay in ayadu ay sii wadayso bartilmaameedkeeda ku aadan dhanka iyo weliba Khaliijka guud ahaan, gaar ahaana dhanka iyo weliba sidoo kale wadankaasi wadamadaasi Khaliijka oo ay ka mid yihiin Baxrain, Kuwait iyo weliba sidoo kale Urdun, oo sida warbixinta lagu soo qoray wakaalada wararka ay tahay Sim. Militariga ayaa wuxuu sheegay in xarumahaasi ay beegsanayeen inay ahaayeen xarumaha militariga ciidamada oo Maraykanka, kadib weerarkii lagu qaaday kaabayaasha dhaqaaluhu ay ayagu ugu argudsanayeen iyo weliba warshadda Iiraan iyo weliba warshadda birta ee lagu magacaabo Isfahan iyo weliba sidoo kale gobolka kale ee lagu magacaabo Bakistan iyo buundada oo Maraykanka oo burburiyay, sida lasoo sheegayo. Waxaana halkaasi guud ahaan lasoo sheegayay in Iiraan ee ku argudsanaysay. In ka badan 12 qof ayaa waxaa lasoo sheegayaa ugu yaraan dhanka iyo Dooxa in dhaawac kala duwan oo kasoo gaaray. Abudabin waxaa lasoo sheegayaa tobanaan kale inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan halkaasi ay ku weerartay. Waxaana ka mid ah muwaadiniin kasoo jeeda, sida lasoo sheegayo, dhanka iyo wadankaasi Nepal, iyadoona ilaa iyo hadda warbixinta rasmiga kasoo baxday dhankaasi iyo Iiraan ee sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee tahay sidii uu bartilmaameysan lahayd dhanka iyo saldhigga waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay guud ahaan Bariga Dhexe. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in qalabka ka difaaca wadanka wadamada Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo weliba Qatar, ay u dirayaan waddankan Ingiriiska wadamadaasi Khaliijka, kuwaasi oo sheegay in ay ka codsadeen xulafada waddankaasi oo ugu horeeya waddankaasi Baxrayn, sida ra-iisul wasaaraha waddankaasi waddankan Israa'iil oo ka dhawaajiyey. Qalabkan ayaa waxaa la sheegay in wax badan oo ka difaaci doono kadib markii ay timaado weerarada kala duwan ee Iiraan ee ka geysanayso Bariga Dhexe. Laakiin waxay u muuqataa ama dadka inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin qalab waliba oo galbeedka oo u diro wadamadaasi Khaliijka waxba kama tari doonto markii la eego diyaaradaha iyo weliba gantaalada casriga ah ee Iiraan haysato, oo inta badan awood loo heli layahay in ay celiyaan galbeedka qalabyada kala duwan ee ayagu ay haystaan. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli afhayeenka kacaanka ilaalada kacaanka Islaamiga waddankaasi Iiraan oo ka dhawaajiyay ama oo sheegay in qalab cusub oo gantaalo cusub oo hadda casri ah ay soo saari doonaan saacadaha soo socda, kuwaasoo adduunka hore looga arag. Waxaana uu sheegay in marar badan oo ku celceliyey in Maraykanka oo burburiyey guud ahaanba qalabka iyo weliba difaacyada waddankaasi Iiraan oo 70% ee burbureen. Laakiin afyeenka wuxuu beeniyey arrintaasi, wuxuuna ka dhawaajiyey ama uu sheegay in cidna ogeyn halka ay ku samayso Iiraan qalabyada iyo weliba hubkooda. Waxaana uu sheegay afyeenku in weli oo socdo ama weli bilow keliya uu yahay dagaalka ay kula jiraan xulafada Maraykanka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinteena maanta oo Jimcaha, gaar ahaan qaybta hore waxaa ku daawan doontaan ama ku daawateen wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, anigii weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba ugu xiran tihiin pagekeena Times Somali TV.